Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warsan TV. Maalin wanaagsan, waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ta bisha Agosto 2026. Muuqaalkani waxaan ooga hadlaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlay munaasabad lagu maamuusayay aas-aaska maamulka Galmudug, ayaa yidhi: "Wax kasta oo dad iyo deegaan ku horumari karo ayaan Galmudug ka qabanay."
Mar kasta oo aan magaaladan Dhuusamareeb aan ku soo noqonno, runtii waxaan ugu nimaadaa wax cusub oo hor leh, qurux cusub oo hor leh. Waxaa igu sii dara maanta la iiga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb magaalooyinka Soomaaliya ku yaallo Muqdisho ku jirto dhulalka ugu qaalisan oo ka mid yahay. Inaad dhul ka iibsato magaaladan, yacni waa wax la yaab la waaye qiimaha uu dhulka uu ka joogo. Daliil waxay u tahay in meeshaani ay howl ka socoto horumarineed, dhismo ka socdo, sida la sheegayna magaalada hoteelada iyo subermarketyada iyo waxa ku yaallay ayagan iyo marka calaamadahaas oo dhan ifafaalo fiican, rajo fiican runtii, oo inteeda badanna dadka reer Galmudug ay qabsadeen, dadka reer Galmudug ay maal gashadeen, dadka reer Galmudug ay dhisteen, sida hadda madaxweynuhu uu sheegay oo ay ka mid tahay airboorka oo aan hay'adaa dhista aan lalahayn ee reer Galmudug. Waxay ka mid yahay, aan u malaynayaa, guriga baarlamaanka ee Galmudug. Sidoo kale caalamku kaalmadiisi way ka muuqatahay, wax badan waa laga qabtay, laakiin haddana in dadka reer Galmudugna ay isku tashadeen oo ay wax qabsanayaan ayay daliil u tahay. Wax walbana waxa ugu qiimi badan oo ugu macaan badan wax adigu aad qabsato ayaa ugu qiimi badan oo ugu macaan badan. Marka hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Galmudug iyo dadaalkooda, waana ku ammaanan yihiin inay dad firfircoon yihiin. Soomaaliya o dhanna way u taqaanaa, ayaguna way isu yaqaanaa. Intaa kadib inaan bogaadiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, muddo soo joogay maamulkan, soo hogaaminayey, markii uu xilka qabanayey iyo caawana la garanaya Galmudug meesha ay joogtay iyo meesha ay joogto. Waa ku bogaadinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Xilku waa meerto, maalin walba qofaa jooga, maalintiisii kuma soo ceeboobin, kumana muxuu ahay macno beenin.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay aas-aaska maamulka Galmudug ayaa bogaadiyey tallaabooyinka lagu horumariyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in wax badan ay u qabsoomeen dadka reer Galmudug oo ayna dareemi karaan dadka banaankooda u baxa, isagoo bogaadiyey howshaas wakhtiga iyo maalka la geliyey. Wuxuu kaloo dul istaagay isbeddelka muuqda ee ka jira dalka Soomaaliya, isagoo xusay in Soomaaliya ay kasoo kabsatay dhibaatooyinkii kasoo gaaray burburka iyo colaadihii sokeeye, wuxuuna tilmaamay in intaa dhiman loo istaago. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in dhinacyada wax laga qabtay ee xoogga la saaray ay ugu muhiimsan yihiin dhinaca ammaanka, isagoo tusaale usoo qaatay qaraxyadii Zoobe, isku dayo dil oo isaga qudhiisa uu ka badbaaday.
Soomaaliya cadowga keliya maanta ay leedahay waa Al-Shabaab iyo ISIS iyo argagixiso, magacay doontaba ha la baxdee. Waana laga sii adkaanayaa oo maalmo badan ayaan soo marnay oo sidaanay aanay suurtagal ahayn intaanoo dad ah inay hal meel inta isugu yimaadaan ayagoo faraxsan ay wada joogaan aanay suurtagal ahayn. 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho Zoobe wixii ka dhacay waa la garanayaa, iyo intii kaloo la mid ahayday oo maalmo badan meelo badan. Dadka meeshaan fadhiya ee khaasatan mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah, qofaan isku day dil Shabaab uu sabab u yahay aan Ilaahay aanu ka soo badbaadin ma jirto. Aniga iga soo bilaaw ilaa maxaan ku irahda inta kaleo dhan oo mas-uuliyiinta ah ee meesha fadhida, qofaanu Shabaab isku dayin in uu dilo ma jirin oo aan ka soo badbaadin. Qof walba tiisii maalintii gashay dhamanaysa. Dalka waxaan rabnaa markaa cadowgaasi weli waa nool yahay, ma dhiman, ma dhammaan, ma baabi'in, weli wuu jiraa, laakiin intii hore waa ka tabar yar yahay, intii hore waa ka awood yar yahay, intii hore waa ka tiro yar yahay, laakiin weli waa jiraa.
Khataraha dalka saaran ayuu ka mid yahay. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahaddi ah fahamka dadka Soomaaliyeed ay fahmeen cadowga ay leeyihiin argagixiso inuu yahay, magacuu doono iyo cayntuu doono ha lahaadee. Argagixisadana maxaa noogu wacan? Dowladnimadeenna oo xoogganaan weyday ayaa noogu wacnayd. Mar allaale marka ay dowladnimadeennu kor usoo kacdaba waa isdhaafeennaa, ayaguna hoos ayay usii dhacayaan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah dowladnimadu siday u xoogaysan lahayd inuu ka shaqeeyo. Dowladdu sidii ay tabarteeda iyo sharciyadeeda iyo awooddeeda ciidan iyo awooddeeda dhaqaale iyo dhinac walba sidii ay u xoogaysan lahayd qof kastoo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo oo maxaanku yidhahdaa oo ku biiriyo wixii uu ku biirin karo. 36 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii dowladnimadu ay naga burburtay. Dad badan oo halkan fadhiyaahe cimrigooda intaa waa ka yaryahay, 36 sano waa ka yaryahay. Marka wakhtiga dheer aan soo marnay waad garan kartaa intuu la egyahay. 36-kaa sano waa 36-ka sano ee dunidu ay horu martay waay. Maalintii dowladdu ay naga burburaysay Soomaaliya mobile phone ama telefon mobile ma lahayn, internet tuulooyinka iyo meel walba yaallo ama magaalooyinka xataa yaalla ma ayn lahayn, iyo wax kaloo badan. Soddon iyo dhowr iyo soddonkaa sano waa marka dunidu ay horu martay oo ay ku tallaabsato. Waan hubaa Soomaaliya haddii 36-daas sana dhibaatada ma ay soo martay aanay geli lahayn, maanta dalalka Afrika ugu horreeya oo la tilmaamo ayay ka mid noqon lahayd. Muddada gaaban ee xasilnoonida aan helnay hadda waan garanaynaa inta aan goynay, intaas ka sii badanna Ilaahay idankiis waan goynaynaa. Dalkeennu mar dhow oo aan dheerayn haddii Alla yidhaah waa ka baxayaa. Yaa waddo 1 kilomitir iyo waddo 2 kilomitir yaa noo dhiso inaan dhahno waa ka baxayna haddii Alla yidhaah. Annagaa kaalmayn doonno caalamkiina kaalmaynaya. Sida maanta caalamkii go'aanka noo gaari jiray iyo meelihiina loogu gaari jiray aan u fadhinno oo aan go'aanada caalamiga wax uga gaarayno, ayaa berrina haddii Alla yidhaah dhismaha iyo gargaarka iyo waxqabadka caalamka yaan ayaduna qayb xoog le uga qaadan doonna haddii Alla yidhaah. Dhulka Dhuusamareeb magaalooyinka Soomaaliya ku yaallo Muqdisho ku jirto dhulalka ugu qaalisan oo ka mid yahay. Wakhti aad iyo aad u horeeya oo aan maamul iyo sheekadii iyo aan lagu riyoonaynin inaan meeshaan yaan caawa ka sheekeynayaan soo marnay, iyada oo magaaladani sida ay u taallo waa sawiradeedii iyo taariikhdeedii kolley waa la hayaaye, Ilaahay unbaa garanaya berigaas sida u tiila. Magaalooyin kale iyo meelo kalena iskaba dhaafba. Dalkan waa soo marnay berigaas, Xamar ilaa Gaalkacyo ayaan lug ku tagnay, magaalooyinka Soomaalida oo dhan ayaan soo marnay annagoo cilmi baaris iyo dib u heshiisiin iyo amuuro la xidhiidha wadna. Maalintaas ninkii Soomaaliya arkay, joogay, dhex maray iyo maanta runtii farqiga u dhexeeyahay aad iyo aad ayuu u garan karaa. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug, wax badan oo badan oo badan ayaa idiin qabsoomay. Waxaa laga yaabaa dadka ku dhex jira ee ku dhex nool in aanay in badan oo ka mida dareemin ama aanay arag, laakiin markaad ka baxday bannaanka muddo aad ka jirtay aad soo noqotaba, mar kasta oo aan magaaladan Dhuusamareeb aan ku soo noqonno, runtii waxaan ugu nimaadaa wax cusub oo hor leh, qurux cusub oo hor leh. Waxaa igu sii dara maanta la iiga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb magaalooyinka Soomaaliya ku yaallo Muqdisho ku jirto dhulalka ugu qaalisan oo ka mid yahay. Inaad dhul ka iibsato magaaladan yacni waa wax la yaab la waaye qiimaha uu dhulka uu ka joogo. Daliil waxay u tahay in meeshaani ay howl ka socoto horumarineed, dhismo ka socdo. Sida la sheegayna magaalada hoteelada iyo subermarketyada iyo waxa ku yaallay ayagan iyo marka calaamadahaas oo dhan ifafaalo fiican, rajo fiican runtii, oo inteeda badanna dadka reer Galmudug ay qabsadeen, dadka reer Galmudug ay maal gashadeen, dadka reer Galmudug ay dhisteen, sida hadda madaxweynuhu uu sheegay oo ay ka mid tahay airboorka oo aan hay'adaa dhista aan lalahayn ee reer Galmudug. Waxay ka mid yahay aan u malaynayaa guriga baarlamaanka ee Galmudug. Sidoo kale caalamku kaalmadiisi way ka muuqataa, wax badan waa laga qabtay, laakiin haddana In dadka reer Galmudugna ay isku tashadeen oo ay wax qabsanayaan ayay daliil u tahay. Wax walbana waxa ugu qiimi badan oo ugu macaan badan waxa adigu aad qabsato ayaa ugu qiimi badan oo ugu macaan badan. Marka hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Galmudug iyo dadaalkooda, waana ku ammaanan yihiin inay dad firfircoon yihiinne Soomaali oo dhanna way u taqaanaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay gudagalay maalmo uu safar dhulka ah iskaga gudbi doono deegaanada maamulka Galmudug, waxa uuna intuu halkaasi joogo tababar usoo xiri doonaa ciidamo lagu tababaray deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud.